Adaa horta hadal ku watee, Dairow. Horta meeshaan dadku inay kaftamaan oo wax iska sheegaan oo la kaftamo waa caadi, way fiicanta. Dee dadka inaa maaragtay marna aad ha boqol tagtaan, mar qolka maaragtay Daahir Calasow, mar qolka Shaaqoos, ha boqol lagu kaftamo oo dadku isdhex galaan oo asxaabta meesha ku xar aysan aas ay ku kaftamaan, waa wax wanaagsan, caadi waaye. Laakiin dad waxaa jira wada cuqdadaysan oo cuqdad qabo. Maxaa halkaas hebel ula fuushay? Qolkaas maxaa ka qabanaysaa? Maxaa qolkaas ka doontay? Horta alxamdulilah, aniga haddaa maanta qof horta nin Majeerteen ahay sida caadiga ah. Dee Majeerteen markii wax laga sheegana, dee nin difaaci karo oo maaragtay oo afka Majeerteen ku hadli kara ahay. Laakiin alxamdulilah, haddii aan lacalla haddaan hataa nin maanta baahi u qaba dadka maaragtay ama gamer ah oo game soo dhegsada oo habeen iyo maalinba koomba u taalo, dadkan habeen iyo maalinba tuugsada haddaan ahaan lahaa, dee xor ma noqdeen oo dee qolalkaa rabo ma qabsadeen oo Daahir qolkiisa ma tageen oo qol walba ma aadeen. Nin waxaa ahaan lahaa loo taliyo, waxaa la dhihi lahaa qolkaas haddaa aadid waxba kuuma dirino. Laakiin hadda dee nin waxa ay meel walba u tegi kara, qof ku rabo la sheekaysan kara, qof ku rabo qofka isfahano unba aniga maaragtay baa isfahana meeshan. Qabiilkuna dee waxba matara dee, wallaahi hadda runta idiin sheegaya, muhiimaddu waxa waaye qofkaas ma isfahansan tihiin.
Islam waxaa leedahay dadka koonfur taalla xor maaha miyaa leedahay?
Dadkan wada koombada u taala wada tuugsanaya, hal qof oo xora wallahi isugu jirna iyo bilaahi tallaahi.
Horta Hadal yar baa ku darsanaya.
Marka
Samiiro, ha. Anigu waxaan leeyahay, horta anigu waxaan leeyahay meeshan TikTok ah dad qofba siduu ku joogaa. TikToka dadku 90% waxa ay ku joogaan, yacni in qofku waxa uu yahay uu ogaado, uusan macnaha qabiil wax la yidhahdo meeshaan ma jirto. Fiiri, hadda aniga Daahir Calasow, waxgarad, waxaasoo dhan markii laga yimaado, xitaa waxgarad intaanada waasan dhahay, haddana saasoo ay tahay dee waa nin ogaadeena. Waxa marka isu kaaya keena wax kale maa, waa isfahan iyo saaxiibtinimo iyo ilbaxnimo weeye.
Waraa Shaakhoos baa hadlaa, Shaakhoos meel baa ku jira, ma hadlaa saaxiib afar.
Ha Dhalinyaradu waa inay fahantaa waxa
No runta idin sheegayaa Yusuf Shaakhoos, no runta idin sheegaya Samiir Sowow, Islaam waxba is dhaqin, Shaakhoos waxba is dhaqin, kulli gacan baynu ku jiraa, beenyeena sheegin, ma maqlaysaa?
waa isfahan weeye. Maxay tahay gacanta ku jirta?
Gacan baa ku jirtaa, beenta joojiniyo. Waxa weeye waxba is dhaqaysaan maanta. Waraa Daar Calasow kulli waa qubaysanaya.
Maxay maxaa qaldan? Maxay tahay gacanta? Maxay gacanta ka sheegaysa?
Yaay damiir baa u daraba islaamka sheegaa keentay Shaakhoos. Waraa Daar Calasow, ma maqlaysaa?
Haa.
Waxaa la akrinaya ma runbaa?
Waryaahe, wareer, wax barta oo gacan adaa ku jira dee, oo gacan anaa kuma jirna ninkaa Daahir waa saaxiibkay. Firi, war may maqlaysaa, Daahiru?
Gacanta aa ku jirta sheeg aawaade.
Waryaa, caawa faar baa tahay. War suga, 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 ka qolyaha kaamirada bal duuba ninkaasi. Wuxuu yidhi gacan baa lagu jiraaye, bal siida aniga wax bartay gacantaad ku jirta.
Cimaamad baa u dhegantay ninka la yidhaahdo nin wax barto waa dhow.
Wallaahi wabilaahi tallaahi waa qiira.
Sheegaya fiiriya, Daar Calasow, ma maqlaysaa? Inteena hadda xagga saaran qof uusan cimaamad u dheganayn miyaa jira? Shaaqoos ugu horreysay, aniga ugu xiji, Samiirsayga galda waxay weydiisay.
Okay, sii daa marka.
Okay, fiiri, cimaamadeena wada dhegan saddexdeena, aniga iyo Samiirsayga iyo Shaaqoos, cimaamadeena wada dhegan, maxaa beenta u sheegaynaa marka? Haye.
Nooma dhegana annaga dhiyo adigu annaga aan suku ayaa dul dhaqin.
Nin horta nin wax bartay oo.
Ana haddaba ku sheega, dhegeyso. Okay, anaa idin sheega, dhegeyso. Aniga iminka haddii nin wax bartay iyo Shaaqoos iyo Samiirsayga ii yimaadaan, noloshiida maxay kusoo kordhi karaan? What's the interest? What is the point? Aniga libaax idinkama baahni, qabiilnimo ma taqaanaa inaa qabiil ugu taageerta idinkama baahni. Aniga haddaan hadda idin imaado, hadda haddaan Samiirsayga maanta la joogo, fiiri, hadday Hawiyo dhexnaaqaan, Samiirsayga iskala joogo, Samiirsayga maxaan kusoo siyaari karaa? What for what? Lacag igama baahna, inaan gebdhel igama baahna, caanimo igama baahna. Maxaan kusoo kordhinaya? Qabiilnimo waa nin Cumar Maxamuud reer Mahada. Maxay horta jaahilnimada? Fiiri meesha taala. Hebele meeshaan just waa la sheekaystaa, dadku waa sheekaystaan. Aniga marka waxaan diidayaa anoo heli kara inaan Soomaalida saaxiib la ahaado in dadka reer miyiga oo kale.
Dairo dad baa dee Fiiri Dairo, dad baa kugu qadeeya adiga. Dairo Calasow bay necab yihiin, dad baa ku qadeeya, luuqana way kusoo galaan.
Taasoo ogola.
Ayagaa dadkana kugu dhow, dad baa adiga kugu qadeeya maanta. Dee fiiri, adiga cidna wax uguma baahnid, okay. Dad baa laakiin maanta waxay ku qadeeyaan Dairo Calasow waa necab nahay, mafaad ama Dairo Calasow Majeerteen buu caayaa ama Daarood buu caayaa. Dad baa micnihi ku qadeeyaba.
Kaarka victimkaaba.
Wayna ku qasban yihiin sida caadi kaarkaas inay xurtaan, haa.
Waa beentood, ima necba.
Kaarkaas waa la xoqdaa.
Daahir baa sidaana, Daahir baa na neceb, Daahir baa noocaana. Firi, qof baa wuxuu rabaa xitaa somehow Daahirow inuu ku qadeeyo. Daahir intuu isu kaa qarxiyo wuxuu ku leeyahay Daahir baa saaxiib la tahay, markaasuu ku leeyahay meeg fariisto. Mataqaanaa wuxuu rabo in isaga wax loo diro. Waryaa alla yaqaan iyo rasuulkiisa.
Shaakhoos, anigu maqlaysaa niyo runta marka laga hadlo fiiriya hal mar ii dhiib Shaakhosow.
Dadka oo dhan baa waxay isku jiraan qofba kaar buu wataa victima.
Fiiriya, ma maqlaysaa aniga Shaakhosow? Fiiri, inaa qof necbaatana muhiim maaha, inaa qof jeclaatana muhiim maaha. Muhiimaddu waxa weeye entertainmentga, dadku inay isdhex galaan, inay kaftamaan, inaad noqoto dee qof meel walba ciduu rabo la kaftami karo. Laakiin haddaad noqoto qof meel uun ku xiran, adeerow, dee meel laguma xiraan karo. Waxaas waa maalayacni baan u arkaa. Dadku ha kaftamaan, qol walba ha la tago, ragga waxa weye si gobonimada waxa weye ha la isku dhex galo. Maxaa weeye reer hebel baa meel baa ku xiraanaya, adoo laandheere noqon kara, laangaa baan noqonayo. Dadka la kaftan, dhex gala. Anigu waa soo dhaweynaya entertainmentiga. Anigu hadda meel walba waxa weye waa tagaa sida caadiga. Kaniyo ka soo baxa qolalka, qolalka ka soo baxa, banaanka u soo baxa, banaanka u soo baxa, sawir baa la joogaa.
Haa, may daarad waa inay qolalka ay isku xirayaan ka soo baxaan.
Maya, dadka haddii ay ka soo baxaan xagee wax ka helayaan?
Qolalka
Lacag uma helayaan.
Waa inay qolalka kala yimaadaan.
Marka lacagtooda ha qaataan, iska daaya dadka.
Waxaad leedahay kaarka.
Daar Calasow, daar Calasow, gis adag baa jira, siis adag oo waxaa jira shaakh hoos ah, si toos ah soo mar maxkamadda lagee lagacay.
Aniga niyo horta kiisaskayga iyo barnaamijyadayda waxba kaama gelin. Ninkaa nin wax bartay haddii kiis jirana dee ciddii kiis iga wadataa iyo ciddii maaragtay dacweyga ah maxkamadda iyadaa iskeenaysa. Meeshaan cidna gacanta laguma soo dhego maxkamadda, qof kasta isagoo soconaya isagaa iskeena. Marka anigu nin
Shaaqosow, waxaan ku weydiinayaa, Shaaqosow, Shaaqosow, maya, Shaaqosow, Shaaqosow, kula kaftamay horta wax yar. Shaaqosow, inaad ma silis baa qoorta kugu jiraa si aan kula yar kaftamay?
Silis, haa, silis baa igu jira saaxib.
Waxaa sir odayga qoorta silis baa ugu xiran. Haa.
Warmaya, horta dee horta Samiiro dadka waa isduubayaan inaad fiiri, waxaana daawanaysa kun iyo dhowr boqol baana daawanaya. Waxyaalaha noocaasa qoorta wax kugu jiraan iyo dee dhaqan waxaa la moodayaa qofku, ma ogtahay, dhaqankii nimankii habaarka qabay oo qaansaroobaadka watay, ma ogtahay? Marka inaga daaya waxaas oo kale waa
Laakiin Samiirow, adigu maxaa islaamka aad ugu fiirfiirinaysaa walaalow? Maxaa raadinaysaa? Maxaa wax fiirsiga badan muxuu yahay? Adigu
Maya, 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 Samiir, horta maya, maya, adiga laftigaa ina wax bartay wuxuu qaac iyo qaac bay ahayd inaa halkaa wax ka raadisid ma fiicna. Hore inooga wada. Maxaa la hayaa wax kale oo newsa? Maxaa la hayaa marka wax warayo wacaala? Midda kale, maxkamaddii dadkan reer aakhiraadka maxkamadda imaanaya maxaa ahayeen oo waxay leeyihin Cabdullahi Yuusuf baan waxaan ku aragnay maaragtay qabrigii yaa horta arrinkaas muxuu ahaa marka?
Reer ninkaan xanuunsan buu ahaa, Ilaaha caafiyo, ma garat? Marka Daayirna waxa way ugu baxdaa. Aniga Daayir waxaan kala yaabay, waxaas ma dareente, relief ma dareente, see tahay? Aabbaha khiyaaliga waa Daayir Calasow. Haddaa maqashid qofka aaladan TikToka Daayir Calasow, haddaa adoo waalan u timaadid sida waalan buu kula dhaqmayaa, haddaa qof fiyow aad tahayna sida qof fiyow buu kula dhaqmayaa. Qolka hoos baan ka dhegaysanayay. Haye, haye, maxaa dareentay? Gadaal wax ma kaa baxeen? Lugta maxaa kaa yeeray?
Xalay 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 xalay.
Waraysiga dhegeysanaysa, waraysiga.
Waxa waa dhegeysanay.
Reer khaladku diyaaradaha
Daayir Calasow.
Wallaahi billahi tallahi waa qoslay. Fiiri, wallaahi horta niyo waxaan qoslay Samiirow, horta majartaanku waxay aad u xisaabiyaan wax la yidhaahdo rankiga, ma ogta? Hadda kulli commentiga waxay soo wada qorayaan rankiga 149,000 baa saaran bay leeyihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Niyo majartaan gaajaa dishay ile Samiirow, reerku gadaasheen waa gaajoobeen.
Raan wallahi inuu Daayir waa laandheere, laandheere dhalay amba ma arkin. Ma Daayir Najax baa soo qortay, Majartaan baa soo qoray.
Reerkii rankiyaday tirinayaan, maxaa samaynaa marka? Inaa lilaahi.
Hadda waa Najax baa soo qoraysay maanta dhan Najaxe.
Najax maaha, laba qof Laba qof baa muud saaray wallahi.
Najax ma isaysan. Mideeda kale caadi waaye, meeshaan raggu markay saaxiiba yihiin shaashadda waa iska qurxiyaan, meesha waa lagu kaftamaa.
Ma maqlayne shaakhoos, maxaa la tirinayaa? Maxaa tiri, maxay ah?
Dadkan waxaa qol ku dhacay tirinaya.
Ranki rankiga la tirinayaa.
Ma qadaysay?
May, qof baa geef la dhelay marka Daahir baa istaaga ka riday qofkii. Anigu dee Samiiro
Fiiri, libaaxyada aan diray anaa iskale.
Okay, aniga Salma la dheerisay, waa ogahay.
Fiiri, fiiri, fiiri. Libaaxyada aan diray Habargidir male, Majeerteen male, Ogaadeen male, Dhulbahanta male, Abgaal male, anaa iskale. Saaxiibkeena u dirsanaa soo waddankiisa male u baahan muxuu ka sheekaynaya?
Laakiin Daar Calasow isku mid baa tahay gabadha abtigu ay
Daahir Cabdulla Calasow
Maya, laakiin dadkeen maxay gaajadan saa'idka ay TikTok ka jirto oo qof markuu wax diro la xisaabinayo xalay.
gabadha abtigu ay Daar Calasow.
Waxaan gaajaa dishay reerkii, gaajaa inaad dishay, wallahi billahi tallahi.
Majarteenka ugu dara, majarteenka aad bay gaajo haysaa.
Reer Maxamed baa
Gaajaa baa dishay yaa qof kasta wuxuu rabaa soo gayo ku dhaho.
Libaaxyada reer Maxamed baa leh.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Mana fiiri, waxayga anaa iskale. Fiiri, ani qofkii wax isiiyana anigu siiyey, waxaan haystana qofkaas siiya anaa siiyey. Aniga kama sheekay waxaan u dhacbaa hunguri qof ka sheekeey maantaasoo dhan waxay qof baa xanuunsan.
Meelaan dheer.
Bal fiiri, bal fiiri, bal fiiri.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Inaad darwiish halgamay maalin walba waxa uma dirtay inaad yarow maalin walbana qolkaa u yimaada qolkiisana waxa uma qurxisa live qolka.
Isagoo Mexica maaragtay inta laga dhacay telefoonka iyo boorsada watay ugu jeeda dukumenti laga dhacay asoo meel ku wada gidaarka jiifo aan ka soo qaaday.
Ke
Wiil baa arkay Soomaaliya, ninkii Darwiish la dhihi jiray, inta meeshaan la jiifaa maskiinka ala soo qaado, Premier bankiisa lacag ku shubo oo wiilka watay oo reexa marka ahay lacagtaas sii kunkan dollar, bal dharka soo gata, laba shaat, hal shaati ha soo gata, jaakad. Wuxuu lagu leeyahay dadkii meesha fadhiyo dhan dhalinyarada urkiisii fadhi la fadhi waayen. Darwiish ur aad u uraya, wallahi waa true story.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Waryaa, aniga maxaa hawsha i geliyey? Fudeedka iga batay. Bal ninka maxaa ii geeyey marka ani maskiinka ah cuquusa ka baqi maayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inaan dad caadi la sheekaysanaya umalaynaya bini aadam.
Calad caloosha weyn aniga maaha, ii kaadi waryaa Daruush.
War waa kii kale wey, kii barkadka Axmed Gaanka wey barkadka.
Calad yahay xun aniga maaha.
Waa ninkii shaqaalaha ii ahaan jiray. Kan waa shaqaalahayga hore wey.
War waa Calasow cid wax siiya ma jirto, maada Daruushood lacag siiyey.
$50 bis ku shaqayn jiray. Gal, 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 waryaa.
Darwiish algabada waa lagaa sareeyaa.
Abtii soo celi.
Niyo inaan arkan meegii fadhiis.
Celi gal, mudgal, mudgal, aabbaha baa hadlaya, mudgal.
Waa lagaa sareeyaa ninkii kulahaabaa meesha hadlayay.
Mudgal, aabbaha baa hadlaya, mudgal, mudgal, alkun kun mudgal, aabbaha baa hadlaya.
Jibinaya candha Calasow wallaahi caawa.
Inaad mudgal adiga meeshii laba
Mudgal, kun kunaa lagu soo diray, aabbaha baa hadlaya, mudgal, mudgal.
Hooyadii ma jirto keed wasaa niikina ninkan.
Mudgal, Wareer
Mudgal, mudgal, mudgal iyo cunka mudgal, aabbaha baa hadlaya.
War lagaa sareeyaa baan ku yidhi.
Ii soo celi, ii soo celi, aabba Daari, ii soo celi, ii soo celi, naagta Maraykanka ii soo
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
$50 ii shot, internetka iga aabi ii shot. Waryaa, $50 sii jiray markaad joogtay, afartii siidan kaaga dhigay, markaad sii kaba 32 kaaga dhigay. Maalin hore $3.3 baa yaan ku siiyey.
Wallahi wiilkii baa la gaaray ka waran, laa ilaaha ila Allah. Tanoo kale okiyaalaha laga dishtaa beersada sida.
Dhegeyso. Sharoobada oo la dhahaayo koodhinka la dhahayo yaa cabtay, ikrii bulo isku cabtay, waa oysay xubqaalidii oo deqeysada dalbatay. Midgaa midgaa ku dhalay, dhegeyso, xubqaali baa rabtay, waa jecla ii shaacay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Muxuu qaalibu wax ka raadiyaa?
Xubqaali wax ka raadi.
War ninka nagada hooyadana sabada ka hoose hadalkana sii qaba.
Mudgal, midgaan iyo midgaan ku aaday dadkaa waa kula baxsaneen midkaan kula adigii baa laba kuu saaranta laba wax maadra gurigaagiba.
Yiri. Dhegeyso, magaalada Laascaanood.
Baataa way waabtigay.
Dhegeyso, magaalada Laascaanood kawaalayaasha ugu badan waa Berked. Kan aabbihii saacaduu samayn jiray, saacaduu samayn jiray aabihiis. Wallahi waa true story, aabbihii saacaduu samayn jiray.
Markuu dhamaysto ii soo dhiibniyo caloosha weyn.
Maya,
Maya, ma lahan waxa lagu diraa maxaa qaldan dee?
Kun baan ku hadlaya aniga, kun baan ku hadlaya.
Adigu niyow dad malihiina muud iska galniyow, dadkaaga wax kuu soo diray afkaa lagu furo.
Hadalka ii dhibeenaa.
Marka adiga ma midgaan Berked ahaa anoo nina saacada ila sheekaysanaya marka?
Qolka makaaga degaaniyo hadalka ma siinaysaa?
Maya, qolka qolkaan gis weeye, afkaa lagu furo yaade muud gal.
Kunan ku dejina sug, sug, kunan ku dejina sug, asaga kunan ku dejina sug.
Okay, ku gudaji marka waa isaga dhan baa.
Sheekh aan ku qabta dhibooyin waayo.
War aniga Nairobi waxba igama qaadi tikidada.
Wallaahi bilaahi talaahi waa ku gogonayaa midgaan.
Aniga armuudka iska dago.
Hadalkana sii midgaan baa tahay.
Warkaashu halkaas gaadhay.
Armuudka lacala nacnadi midgaan iyo midgaan ku ar mina hadda sheegaa rabtaa cashadan kaa bixiyey. Ha iska dego marka, iska dego. Ha.
Ku deji kun.
Niyo qofka noocaas oo kale asaasaa loo bahdilaya qofka hadduu nooca yahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kun baa lagu dejiyey kun.
Caawna seexana, caawna wa seexana.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
20 jeer soo waca.
Subxaanaka ya
Waxaan rabaa tababar baan ku hayaa, recruitment yaa afka Ingiriis lagu dhahaa.
Haddaan shaakh hoosow wejigaas ka dilin, wallaahi qof iga kaa dhow ma jira.
Waryaa muudgal baasar iyo baatarku aad berida weyn isdifaac reer baad ka dhalatay, reerkaaga waxaa ku difaac waa kuwa.
Waryaha, xilliga maxkamadda la gaara saaxib, xilliga maxkamadda la gaara qayri caalamka weyne maxkamad soo furaya.
Haya haya laandheer, haya haya, salaamullah daal calaykum saaxib, salaamullah, salaam sare saaxib, salaam sare.
Haya haya.
Hooyadiinii ma jeerteene guska Daahir Cali soo waryaa.
Midgaantii ku dhashay ee dhulbahantaha ahayd ee Falastiiniga ahayd ee dhagxuunta tafaha ku sidatay, nacla ku yaala, midgaan iyo midgaan ku Warba mudgaltay adigana maxaa qabadaan abti mudgal walaa darwiisal gabayo adigu fitadaadi qaawan tahay oo Telegram taala waxaad rabtaa anigoo halkaa fadhiyo laandheera inaad dhahdid Nairobi waan kaa qaadiya.
Halkaa ku qabo.
Ma anaa Nairobi waxay iga qaadi kartaa? Right now baan ku tusayaa intaan kugu imaado kilimaanidaad aad ku mataqaanaa shiishada ku dhuuqi jirta inaan adiga iyo mataqaanaa Falastiin baa khayri.
Shaaqasoo Dhulbaanta ninkaan ha u qabantee, miyaa waala tahay? Ninkaan Dhulbaanta looma
Abti dee mudgal dee, maxaa qaldan dee? Nin baa anagu nacayay, maxaa qaldan dee? Reerkaygu macayay midgaanka midgaan ku haa ha nio. Marka Darwiisal gabayow, qof miskiina baa tahay, miskiina oo TB ah oo noloshii ka dhacay oo saqiiray oo Falastiiniya oo dhagxuunta iskala halgaadaya halkaa tafahan anagu fiiri, tafahii teleefanaan ku sidanaa fiiri, adna dhagxuun baa ku sidataa. Midgaan iyo midgaan ku haa ha nio. Marka Orlandheer ayaa salaan sare, waa idin salaamaya. Maxaa la hayaa? Xaaladda ka warrama wax toobiga.
Shaaqosoo, mid baan ku sheegayaa haddaan mud ka soo baxay, xanaaq makaa tegey. Dad baa jira qabiilada aan loo cay.
Maya, hore noo wada.
Waraa Shaaqosow.
Waxbaan kuu sheegay, dad baa jira qabiilada aan loo cay.
Shaaqosow.
Dhulbaantaha u qabaniyo.
Waa ku maqlayaa, boqor, salaan sare.
Macnaha hadda ninkaan Dhulbaanta
Samiir, Samiir Farisi, Samiir Farisi, Samiir Farisi, Samiir Farisi, Samiir Farisi, caaw.
Maanaa fariisinaya?
Farisi, Farisi, ah, Farisi. Adiga sarreeya mudgeli.
Waa coins wey.
Ah, mudgeli, mudgeli, mudgal, mudgal.
Inuu qadayro.
Waa coins wey, sii daaya marka. Labadiina waa mudgal. Waa kii afka loo
Maryaan aad ba u qadaysaa, ma inay u qadaysaa rabtaa maya?
Hal su'aal baan kuu soo qoraya. Nairobi joogis bay kaa rabtaa, wallaahi candha kuma badbaadin karo.
Anigaa leedahay war bal maada riyaal mudgal hal mar ilaah baan
Bilaahi oo tallaahi candha Nairobi kuguma hayn karo, waad ogta wallaahi.
Anigaad leedahay Nairobi baad joogis kaa rabtaa.
Daahir Cali guska wada dhuuqi jirtay wasama jeerteenow, candhaas ka wada dhiibteen. Nacallaa rabaayadda hooyadiini midgaayaad ku yaala. Candha calos ma iga kala celinaya markaa? Saakhasow, hadda now xaggee kuugu yimaada? Meel ishaadoo leef ku jira anaa ku siina moolka ha qaadee midgaayo midgaan ku dhalay.